Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkiiba aynu habeenkan oo kale kala soconno, markaasi aynu ka wada soconno hawada, balse caawa xoogaa dib u dhac ayaa ka dhacay barnaamijka oo toddobadaan soo gali jirnay, balse caawa sideedaan soo galnay. Taasna waa idinka raaligelinaa intii markaasi barnaamijka ku xidhnayd ee xilligaas sugaysay. Waa tahay, barnaamijka Eglan Show habeen kasta xiise gaara ayuu leeyahay. Heesaanu idinku soo bandhignaa, markaasi qof waliba dooqiisa iyo markaasi heesta uu naga soo dalbaday iyo markaasi dalabaadkiina. Barnaamijka waxaa qayb weyn ka ah markaasi barnaamijka dhalinyarada oo mar waliba Eglan Show aanu xooga ku saarno, su-aalo aanu weydiino, markaasina ay aanu abaalmarin ay dhalinyaradu markaasi aanu ku guddoonsino qofkii su-aashaas ka jawaabay. Balse sheeko iyo wixii barnaamijka markaasi waan idinku soo noqonayaa. Heesta aan caawa ku daahfuri doono ee aan ugu talagalay barnaamijka Eglan Show, xidigta codka Yurub Genyo, "Dharaartay Waayaha Samow Kaa Dheeliyaan Dhibtaan Kula Qaybsadaa". Allaya cisag heestaa iyo daafurka barnaamijka ee daawasho wanaagsan.
Dhabaan ku jecelaho, waxay dhaayo arkaan adaa ugu dhow naflaha ee. Dhabaan ku jecelaho, waxay dhaayo arkaan adaa ugu dhow naflaha ee. Anuuhan ku idhismaa, naftayduna dheefsataa, dhamuu farxadaada wacan u dhiga ma jiro. Anuuhan ku idhismaa, naftayduna dheefsataa, dhamuu farxadaada wacan u dhiga ma jiro. Dhegtaa maqali kordha markaad eraygu dhacdo, waxaa la dhacaa jacayl bogayga kusii dhignaa. Dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa. Dhegtaa maqali kordha markaad eraygu dhacdo, waxaa la dhacaa jacayl bogayga kusii dhignaa. Dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa, naftaydu ku dhaadataa. Dhigayga raacdayo dhammaan xididada wadna adaan iba kaaga dhigay. Dhigayga Dhammaan xididada wadna adaan iba kaaga dhigay. Daraartii waaye samow kaa dheeliya naftayda dhantalo dhibtan kula qaybsadaye. Daraartii waaye samow kaa dheeliya naftayda dhantalo dhibtan kula qaybsadaye. Dhegta maqali kordha markaad eraygu dhacdo waxaa la dhacaa jacayl hogayga kusii dhignaa dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa naftaydu ku dhaadataa. Dhegta maqali kordha markaad eraygu dhacdo waxaa la dhacaa jacayl hogayga kusii dhignaa dhankaan eegaba aday naftaydu ku dhaadataa naftaydu ku dhaadataa.
Naftayda dhantaalan oo dhibtaan kula qaybsadaa alla cisaga halkaas dee heestaasi waa heesay si niyada iyo kal iyo laba markaasi ay u qaaday. Waa tahay barnaamijka Eglan Show toddobaad kastiba waxaan idiin keenaa barnaamijka dhalinyarada oo xiise leh, sidoo kale heeso cusub sidaan idinku ballan qaadnay markaas, iyo weliba taleefanadiina iyo sheekooyinkaad noo soo dirteen iyo fariimahaad noo soo dhigteen oo halkaas markaas kusoo bandhigo. Barnaamijku caawa Eglan Show wuu ka xiisa badan yahay barnaamijka caawa, dee maba odhan karaba barnaamijyadii hore waa ka xiisa badan yahay barnaamijka dhalinyarada. Su-aalahan weydiinay su-aale markaasi cajiiba ayaad ku daawan doontaan oo markaasi dhalinyarada aan usoo bandhignay. Heesaha aanu idinku haynana waa heesihii hore, ilaa maymay ilaa xamare waxaanu ka tegnay ma jirto, maadaama ay daawadayaashaydu fara badan yihiin oo meel kasta nalagala soo xidhiidho oo weliba aan salaanta dee maan soo hormarin, laakiin aan salaamayo meel kasta oo nalooga soo diray markaasi fariin iyo message iyo jawaabo iyo talooyin iyo intaba. Markaas waxaan jeclayn halkan kusoo bandhigno. Waxaan aada u salaamayaa oo markaasi salaamaha iyo hambalyada iyo dee caawa isku dubadhacaya ee meel walba fariimaha nalaga soo diray dalka Kenya ka koone Raas Kamboni ilaa Raas Casayr nalaga soo diray. Sidoo kale Soomaaliya oo dhan markaas igana nalaga soo xidhay, South Africa, Sudan, Ethiopia, Uganda, intaba waxaan leeyahay meel kastoo barnaamijka Eglan Show lagala soo xidhay aad baanu aniguna idin salaamayna, waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada mar kale. Koley dee dadka inta barnaamijkan ku xidhan ee markaasi xiisaysa ama heesaha aanu soo dayno ama markaasi barnaamijka dhalinyarada ama markaas waxaan dabcan u malinayaa dee hadal badan iyo looma baahne, waxaa la rabaa markaa barnaamijkii inay ku raaxaystaan dhalinyaradii, heesihii iyo intaba. Waxaan rabaa iminkana inaan usoo daayo xidigta fanka Hodan Cabdiraxmaan iyo Nuur Cadde, hees Dheef. Dee Ilaahay uu dheefta waxaan ku wuri Ilaahay dheefta inoo barakeeyo, balyaan ka hor dhicine daawasho wanaagsan.
Dhanka bidixya tooxiga layla wadaago wadnahayga dhinacyada dhex maraya maraya xididada. Dhanka bidixya tooxiga layla wadaago wadnahayga dhinacyada Jacaylkuye dhan kastaba ka eego, dayamada jacaylkuye wadhaxtaalka noloshiyo dhaqaaqa noolahaa. Dhan kastaba ka eego, dayamada jacaylkuye dhan kastaba ka eego, dayamada jacaylkuye wadhaxtaalka noloshiyo dhaqaaqa noolahaa.
Dhan kastaan ka eegaba dhayal maaha jacaylka. Wallahi de horta dhayal maba aho jacaylka. Waxa weyn qofkaad aragtaa waa sanadahan dambe garan maayo waxa de dadkii ku dhacayo. Berigii hore miyaa garan, miyaa lala xishoon jiray, miyaanu jirinba? Iminka waxaad arkaysaa qofkii hadlaa wuxuu ka hadlaa jacayl iyo heesaha. Xataa markaad u fiirsatid kulli waa wada jacayl. Dee waaba yaabanahayba dad ummadiiba jacayl baa asiibtay. Bal dee intii jacayl hayana waxaan u ducaynaa, intaanu hayna waxaan leenahay bal isku soo darma iyagana. Waa tahay barnaamijka Eglan Show wuu dee wajiye badan yahay. Qaybtii dhalinyarada, heesihii macmacaanaada iminkoo kale daawanayseen saanu heesaha markaasi idinku soo xulo. Waxaanu isleenahay inta barnaamijka ku xidhan ee fanka xiisaysa ee heesaha xiisaysa markaasi heesa ay ku degaan, heesadii kala cararaan umaba keene, heesa isku soo yaacaan keenaaye. Waxaan leenahay markaasi heesaha inta xiisaysa iyo inta markaasi fariimaha noo soo dirtay iyo inta markaasi maasajyada noo soo dirtay ee toddobaadka heesahan aan sii dayno waa heesana laga soo dalbaday, maa heesa iska soconaya markaasi oo anagu aanu soo xulayn. Qof walba dooqiisaan jeclayna haka uga sii dayno. Dhanka dhalinyarada ayaa inoo dhimane barnaamijka dhalinyarada, bal intaanan ka hor dhicin dib ayaan ka sheegi doonaa maxay tahay wixii hadal iyo waxaasi. Daawasho wanaagsan aan ku nasanee.
Asalaamu calaykum dhammaan. Horta waan islaamaa khayaarta. Soomaaliya waxay magac weyn ku leedahay horta gabdhaha quruxda badan. Horta midda koowaad, midda labaad waxay macaan ku tahay dhaantada suu ninkan sheegay. Midda saddexaad aan raacanaya madax adayga, yacni hadal dhan iskama maqlaayo. Anaa waxay anaa saansaane. Marka nin walba waa saas la weyn.
Marka su-aashii aanu rabnay markaasi ma aad asiibin.
Haa.
Mar isku celi.
Wallaahi su-aasha wallaahi fikradaada kama hadli karo, laakiin fikraddeeda waan ka hadlay.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Bulle Ibraahim. Su-aashaas haddaan isku dayo, Soomaalidu waxay caan ku tahay badanaa waxaa waaye waa xoolo dhaqato Soomaalidu. Soomaalidu xoolaha iyo beerahay caan ku yihiin inta badan. Waa kaa.
Waddanna waxaa jira xoolaha inala wadaago, beeraha inala wadaagaan.
Waa la og yahay, khaasatan Soomaalidu waxay aad u dhaqdaan ama ay aad u jecel yihiin waa xoolaha, khaasatan geela. Waa kaa.
Waad isku dayday laakiin su-aashii maad asiibin.
Soomaali dagaal way dagaalamaan, dagaal ay caan ku Soo saas ma ha. Aniga dhulkaas waxaan ku dhashay waqooyi bare. Soomaaliya waa un maqli jiray. Markaan maqlo waa un isdagaalaan, bom, hubiye, wax kale ma garanaya. Maxaa kale?
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay.
Yeah.
Soomaali waxay caan ku tahay jaceylka, isuqaasiga, isgaadgaadka.
Maxaa kale?
Iyo beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka iyo waxyaabaha khayraadka badda ku jiro. Intaas waa maanta ka aqaan.
Waxay ku tahay horta xoolo dhaqashaday caan ku tahay. Waxaa soo raaca inay yihiin dad oo isku diin ahoo isku ummad ah, isku af ah. Oka.
Waad isku dayday, laakiin xoogaa baad yare dhinac martay. Waa tahay, mahadsanid.
Soomaaliya caan wax badan ay ku tahay. Hidiya dhaqanka caan ku tahay, geelay caan ku tahay, beeraha caan ku tahay, mooska caan ku tahay. Annaga dhanaa Soomaaliya ka imaana, marka waa ku faanaynaa wax caan ku tahay kuu sheegay, soo maha?
Haye, inagoo Soomaaliya maxay haytay, inagoo dhan baa ka nimi, intaasoo dhan waa ku caan, laakiin xoolaha iyo beeraha iyo khudaarta iyo intaba waa laynala wadaagaa.
Waana lala wadaagaa, laakiin annaga dhaxal waxaa u leenahay, mataqaanaa, dhaxal waxaa u leenahay marka caanaha iyo hilibka, mogtahay, dhaxal u leenahay, nalama wadaata keligana iskale taas.
Soomaaliya waxay caan ku tahay waxyaalo badan ay caan ku tarto, fahmino. Waxaa ka mid ah xoolo dhaqatada, beeraleyda, ya. Waxaa kaloo ka mid ah Soomaalida horta waa iska ya meel walba ay tagtana waa lasdaba taagay, fahmino. Hadda taa meesha amarta jaamka caluley la tagta bulsho Soomaali meel walba. Mida kale waxaa weeye Soomaali waxaa caan ku tahay Minneapolis haddaad tagto maamo caana gada arki. Marka waxna la wadaa mala caana gad taariifkan anaga le.
Caanahay caan ku tahay.
Haa.
Soomaaliya caan waxay ku tahay saarka. Saarka la dheelo, reer baadiyaha dheelaan, caan bay ku tahay, cidna lama wadaagto. Dee wakaa.
Ma adduunyadoo dhan?
Dee adduunyadoo dhan ba haddaad eegto, saarka keligood baa gooni u leh, cidna lama wadaagto.
Caan ku nahay baa jira oo Soomaalida oo dhan la yaqaano ay caan ku tahay. Wax kale isku day.
Waxay caan ku tahay dhaqanka xaggiisa. Miyaan sheegaa misana xagga cuntada waxaasaan sheegaa?
May, waxaynu caan ku nahoo dee aynu wada.
Waxaan caan ku wadanahay hal af baan ku wadanaa Soomaali oo dhan, halkaa luuqad baan ku wada leenahay. Qof walba oo Soomaali ah hadduu xataa meel walba ka yimaado, cid waxa lagu garto waa halka luuqad bas.
Barnaamijka dhalinyarada waxaa ugu jecelahay markaa su-aalaha aan isweydiina dhalinyarada, balse dhalinyarada waxaan u sheegayaa toddobaadkii horta su-aasha laguma guuleysan oo markaasi way sheegeen dee xoolaha iyo wax kastaynu caan ku nahay oo waxaynu ku nahay dhaantooyinka iyo ciyaaraha kala noocnooca iyo, laakiin ma ay sheegin dhalinyarada. Midda kale, dhalinyarada waxaa ka qaldanba su-aashii aan weydiiyey wiigii hore. Waxa weeye maalin walba dee toddobaad walba barnaamijka waa la sameeyaa, sabti kasta isagoo live ayaan barnaamijka loo soo dayaa. Marka dhalinyarada toddobaadkan oo kale su-aashii aan weydiiyey iyadoo kuwii tii soo helay oo ila sii sugaya ayaan u tagaa, su-aashiina waa laga gudbay. Markaas su-aal cusub ayaan wada markaasaan ku qabtaa, war ma qabtay ilaa su-aashii diyaar bay naga tahay, su-aashii waa naga diyaaray, waa tare dee maxaa su-aashaas way dhaaftay. Marka dhalinyarada barnaamijka ku xidhan toddobaad kastiba waxa weeye su-aal cusub baa la keenaa oo markaasi dhalinyarada loo soo bandhigo, qofkii ku guuleysta nasiibkiisa hadiyadiisa halkaasaa lagu siiyaa. Balse waxaan u sheegay intii daawata ee barnaamijka ku xidhan markaas in su-aal aan tii hore ahayn la keenayo, su-aal cusub, sababtoo qaar baa yidhaha su-aashii diyaar baan la nahay, su-aashii diyaar baan la nahay waana kane. Marka waxaan leeyahay toddobaad walba su-aal cusub ayaan idiin keeni doonaa. Intii ka faa'iidaystay markaasi aqoon darrana kama ahay, waa kediska si aan horeba u sheegay. Marka qofkii oo meel iska taagan la yidhaahdo maxay tahay kaale su-aasha ka jawaab, dee aniga waa isku dhex daadan lahaayo A iyo B baan isku wada dari lahaa. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi markaasi barnaamijka ka qayb galay, laakiin su-aalo ka xiisa badan waxaasba ayaa inoo soo socda oo aan halkan markaas inooga soo gudbin doonaa. Dhanka heesaha inoo soo socda waxaan rabaa inaan soo qabto Hibo Nuura, intaad keen adduunyo iyo kordhi maal isleedahay ka xabaanahaye ma ogtahay, markaan laba kafkaygoo kaftamaya eegaba sariirtaan kuududaaye ma la socota. Wax weyn xoole iyo balaayo iyo inkaar baad ku mashquulsan tahay, anigan halkan baan kugu sugayaa. Waa tahay, daawasho wanaagsan.
Banahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida murtibaasa kicise intaad kena duunyo kordhi maalisleday kaxbanahaye moogtahay, kaxbanahaye moogtahay. Ukaynantay tacabire, ukaynantay tacabire. Ukaynantay tacabire, ukaynantay tacabire. Kolkan laba kufkeeno kaftamayeegaba keligay sariirtan kududaye moogtay, ma ogtahay, kududaye moogtahay. Qofna kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir kusasad maahe. Qofna kadabkii loo qoray kole segmaye, kurdad waa la qaataa, kibis waa la quutaaye, kibiir kusasad maahe. Kurba male, kurba male, kurba male caruurtuye ku calaafisiiyow kol haddii ay keli tahay naftan, naftan kama adkaan karooye.
Hibanuur heestaasi dee waa taas inta laba kaftay markaan laba kafkayga oo kaftama iyo eegaba oo waxwey ka xabaanahay, adna waad iska maqan tahay. Marka baryahan dambe maandhowda Hibanuura arkayay waraysi laga qaado la weydiilay heestan, dee waxay tahay heestan berigaa waaba iska caadi bay iska ahayde. Iminka waxa weeyaan waxaan arkayaa raggii oo intay jaad iska qaateen meel iska soo fadhiisay oo cadida laba habeen iska jaadka iska dul fadhiya. Markaasaa guriga ku xigana waxaa jooga nin yar sheekha oo isku wadaada oo reerkiisa iyo caruurtiisa saa u marxabaysan, reerihiiba waxaa rogayba dee sidaa saa rogtay. Oo marka waxa weeyaan maxay tahay dee waa taasay Hibanuura intii daawanaysa barnaamijkaas oo inay halkaas kala hayaan. Waa tahay barnaamijka weli waxaa inoo soo socday barnaamijkii dhalinyarada oo kaba xiiso badan kii hore. Su-aal khatara inoo soo socoto oo dad badan saameyn doonta markaasi, oo weliba reer Isli iyo dadka debadaha iyo intaba saameyn doonta ayaa inoo soo socota. Balse heesahan rabaa horta waxaan u mahadcelinayaa dadka meel walba naga soo wacay, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkan aan hambalyo iyo salaan uga diraynaa oo mar walba nalagala soo xidhiidho. Sidoo kale magaalada Hargeysa, Garoowe, Baydhabo, Beledweyne, Beled Xaawo, Baydhabo Janaayo, mar kasta Baydhabo Janaayo si gaara ayaan caawana waxaan leeyahay heestii Baydhabo Janaayo waaba iga diyaarsan tahay. Sidoo kale Kenya waxaan leeyahay guud ahaanba aad baan ugu mahad celinaya maadaama TV-ga RTN oo Kenya laga leeyahay markaasi naga soo Madogaash, Gaarisa, Mandera, Bambasa, Wajir intaba waxaan leeyahay iyo Mombasa iyo waxaan leeyahay dhammaan Nairobi, xaafadaha ay Nairobi ka kooban tahay, South B, South C, Langata, Isli, intaba waxaan leeyahay salaan iyo hambalyada aad noo soo dirteen mid ka weyn ayaan idiin soo diraynaa, waana mahadsantihiin. Sidoo kale inta aan magacyada ka tegay ee Allay Baday iyo Boorame iyo magaaladii Ceergaabo iyo Buuhoodle, Laascaanood, waxaan leeyahay idinkana halkaasaan hambalyada kal iyo laab idinku soo diraysa aad noola soo xidhiidheen ee markaasi annagana si ka wanaagsanayaan dalabaadkiina iyo heesihiina markaas idiin soo gudbinayna. Sida qof walba meesha uu joogana waxaan leeyahay heesta magaaladaada loo qaaday dee iyaduna waa iska diyaaro mar walba.
Waa idin soo geedeyn doonaa. Waa tahay, heesta ku xigtaan rabaa inaan ku nasanne ee barnaamijkiyaan hadalka kusii badine. Nimcaan Hilaac baan soo qabanaya iyo hees maymaya oo si macaan u qaaday. Dee garanba maayo Nimcaan xilliguu xafiday markaasi luuqadda maymayga. Daawasho wanaagsan.
Adii bulshaday bilanta ii megelkay Baydhabo salaamintahay. Adii bulshaday bilanta ii megelkay Baydhabo salaamintahay. Koyowke bilowshaya barashooda ii salantaley hambahima. Koyowke bilowshaya barashooda ii salantaley hambahima. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta berdaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta berdaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeya. Beero qudartile nimcadati kubuuti Baydhaboy jannay mahayne. Beero qudartale nimcadati kubuuti Baydhaboy jannay mahayne. Koyowkey bilowshaya barashooda isalantale hambahima. Koyowkey bilowshaya barashooda isalantale hambahima. Barwaaqada bashbashka bidhaansamaanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya.
Bashbashka bidhaansamaanta bardaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya.
Baydhaboy salaamantee, wallaahi bilaahi, heestaasi Baydhaboy salaamantee, maxaa barwaaqa janaayo. Nimcaan waxaan leenahay, maxay tahay hees baad Baydhabo u qaaday caqiibo lehe. Ilaahay codka iyo intaba kuu barakay. Reer Baydhabana dee waan arkayna mar walba waxaan is idhahdaa defnaan ma iska noqotaa, waxaan kusoo heesi lahaa afka maymayga, xataa Etoobiyaan, xitaa Sawaaxili, intaba dee dollar iyo diinar baaba saas lagu daadinayaaba. Waa tahay, aan halkaasi heestaasi kaga soo noqono. Markaasi Baydhabo ay salaamantay, reer Baydhabo waxaan leeyahay, maadaama aan aad maxay tahay ay daawadayaashayda ku fara badan yihiin, waa salaamantihiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Markaasi heestaasina dee waa hambalyadii reer Baydhabo. Waa tahay, barnaamijka Eglan Show qaybtii dhalinyarada ayaan iminkana aynu ku nasan doonaaye, bal qaybtan ka hor dhici maayo, daawasho wanaagsan. Su-aashii labaad ayaan rabaa iminkana inaan sii bilaabo oo markaasi dhalinyarada weydiiyo. Su-aashana toddobaadkan waxay ku saabsan tahay markaas iyo tan waxyaaba waxay guurkay ku saabsan tahay. Su-aashani dhalinyaraday ku saabsan tahay.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka jawaabo, waxay ila tahay horta dhibkan haysta annaga waa soo qaxnay, dad soo qaxaanahnay. Hablaheenna markay waddankan imaadaan dhibaatooyin badan bay la kulmaan dhanka familkooda, inkastoo freedom wax la yidhaahda jiro. Mideeda kale, nimanka dibadda ku imaada hableheen waxay u aadayaan wax la yidhahda interest ama iimaan la'aan inay hayso aaminsanahay. Iimaan la'aan, Ingiriis waa diiday iimaan la'aan inay hayso, because Ilaahay wuxuu kugu talagalo ninkan ama wax haysto ama waxuu haysan asigaa ku risaaqayo. Cilada inamada laakiin waxay u raadiyaan iyagana inay ku dhoofaan ee lacag soo shaqeeyaan. Wax kale ma jira, problem kale ma jira.
Miyaan la is odhan karin wixiiba wuxuu noqday interest iyo
Iimaan la'aan, interest maana, iimaan la'aan. Iimaanka waa inaa qabtaa. Ah, that's idas.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Xasan. Dhallinyarada kuwa qurbaha ku sugan iyo kuwa Kenya ku sugan, Kenya hadda, Kenyaan ka hadlayna hadda, tan qurbahan waa aadayaa, waa isku mid horta. Kuwa Kenya ku sugan waxaa weeye maaragtay isma aaminsana, gabdhaha iyo wiilasha isma aaminsana. Sababta lasu guursan laaya isma aaminsana. Waxay isku aamin laayihiin gabdhahan maaragtay shaqo fiican ma haystaan. Kulle waa ogeed waagii barabaryaha laga shaqaysan jiray, baryahan horta ma jirta. Waxaa weeye gabadha ma aaminsana wiil halkan joogo, ma aaminsana gabadha, ma aaminsano, ha ma aaminsano. Saas daraaddeed marka waa la shukaansadaa, lisma aaminsano. Tan waxaan aadayaa qurbahan aadayaa. Qurbaha gabdhaha waxay soo wacdaan wiil Afrika joogo ay soo wacdaan, ma garatay? Waxay ka cararayaan wiilka halkaas joogo. Hadduu maaragtay ma guursano, lacag buu leeyahay, ma guursanayo. Iyada waxay rabtaa wiil cabiisato. Dumarka waxaa in badan waxay rabaan ha wiil ayada maaragtay gacanteeda ku jiro. Qofka haddii Afrika ka kaxis xagga ay geyso, gacanteeda ku jiraa, ma garatay? Berito hadduu gabar kale u shukaansado waa xiri kartaa ama dalkaaga soo dhoofin kartaa. Horta gabdhaha saas dhibkaas haysto iyo wiilasha ayagana sababtay u guursan laayihiin gabdhihii dhowr qof ay la wadaa gabadha. Dumarka horta waxay barteen maamaaha oo fiicneen ay barteen gabdhaha. Maamahada waxaa waaye gabar kun bay shukaansataayo mid bay kala baxday dhahaan gabdhaha horta.
Nimankii baan waxaan ka hadlaynaa, nimankii hablihii halkan jooga waa lagu karlaayayo, qof dibadda ra'un bay raadinayaan.
Hay sababta ay u raadinayaan waayo gabadha halkan joogto laba qaawan isma xambaarta baa layidhi.
Ninku muxuu ka helayaa marka? Waxaan rabaa sidaad hablaha ugu sharaxday inaad ninkan ugu sharaxday.
Okay, ninku wuxuu ka helayaa markuu xagga tago inay way caawinaysaa, waxay ka dhigaysaa qof maaragtay Maraykan ay ka dhigaysaa, sharci buu maaragtay bay u raadinaysaa, xagga shaquu ka raadsanaa, horumar buu gaarayaa, reerkiisii ciidihiisii inuu shaqeeyo. Ha dhoof buu galaya, laakiin labada meelba waa lasu baahan yahay.
Waxaa weeye kalsooni darre ayaa jirto. Dumarka halkan jooga ragga halkan jooga kuma kalsoona, ragga halkan joogana dumarka halkan jooga kuma kalsoona. Wax cudur la yidhahdo buufisna waa lagu wada jiraa rag iyo dumarba. Marka dumarku waxay jecel yihiin nimanka halkaa ka yimaada inay guursadaan oo dibada ay ku tagaan. Ragga halkan joogana waxay jecel yihiin ayagana sidoo kale xabadda meeshaan micnaha xoogaa waxaa la leeyahay sideedaba hoos uga dhig, midda kaleetaa micnaha waxaa waaye Maraykanka goynaysa camal, ma fahantay? Maraykankaa lagu haystaa qof walbo. Marka sidaa darteeda waxaan leeyahay guurkii wuxuu noqday interest, ma garanaysaa? Sidaa darteeda gabadhii halkaa ka timaado oo wiil halkan ka qaadaysa danaheedeeda ugu qaadaysaa.
Adigu marka intee qof aad aragto Kenyaan oo
Way badan yihiin, way badan yihiin. Horta Halkan way dhooban yihiin Isliiba naagaha xagga ka yimaada, xagga ragga waxay u soo
Waxaan ka hadlayaa dadka Islii wada jooga.
Dadka Islii wada jooga dhibaatada jirtaay waxaa waaye laba qaawan isma qaada. Shiidkaa jira adduunka, shiid baa ka jira.
Waxaa weeye mataqaanaa, guurkii oo dhanba hadda jira interest buu noqday. Nimanka halkan joogaanna naaguhu halkan yimaado interest bay ku qabaan. Waxay isleeyahay amay midka jeeb kuusan wax kuu dhiibto mise inay ku qaado, labadaabaa loo dhintaa. Inanta xagga ka timidne oo inta timid ma rabto ninka inay qaado, waxay rabtaa inay ka bacjilaysato, 2 bilood ku jirto, iska laabato. Ninka maxaa la yidhaahdaa, ninka xagga ka yimidne dee wuxuu rabaa inuu gabadha ku meelgaaro. 100 baan aragnay gabdha intay guursadeen 2 bilood qabay ku meelgaaro, dhan ayaa waan ku furay gebigaadaba, warqaddii halkaa u saara. Waxaa laysku raadiyo muhiimadda ugu wacan waxa weye waa interest. Qofka xagga yima ka inta joogana wuxuu rabaa in la geeyo xaggaa, ka xagga ka yimidne wuxuu rabaa inuu halkan ku qabowsado, dee markuu dhanihiisa bogso iska laabto dawaka.
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay iimaanka ha inoo sugo. Anigu waxaan u arkahayaa iimaankii oo jiis noqdo oo naafoobay. Marka horta iimaanka naafoobay Allah inoo toosiyo. Waxaana maqli jiray oo anigu bayadii aan ku soo koray, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, oo horta gabdhaha yaryarka ah kufkoodu waa wiilka yarka ah, oo habiga iyo farxadda iyo da'daba ninka la qaybsanaya waa ninka iyada la jaan qaadaya, iyada leeg. Dhaqaale la'aan ayaan looga toorin qof walba isagoo qaawan dhashantaas wayga waano. Islaanta dibadda ka timidna haddee waxaan leeyahay, walaaley, da'daada raadso oo inamada yarkaa shaqiiqina iska kala daa, qoorsagaarada ka kala daa baan leeyahay. Qoorsagaaradaad ku haysa ilmaha yaryarkaa ka kala yaree, walaalay, aqli ku daro, odaygaagii hore u samir oo yacni ma garanaysaa meeshii markuu aad yarayd aad ku qubaysatay ku qalalsan gabarta weyna leeyahay, soo maaha? Gabdhaha yaryarna waxaan leeyahay, wiilka yaree da'diinna ah dee kaa la jaan qaada una samra, dhaqaalena Ilaahay ka suga. Soo maada garan? Inaan yaroo ilmo yaroo isaga da'diisa gacanta haysa wax qaaliya weeye, soo maad garanne? Marka wiilashana taasaan leeyahay, oo waxaan leeyahay gabdhaha dee waxaad kaga carareen xoogaa bal dabaldabciya, ilaa habrahaad raadsanaysaan waxbaa laidinku ogyahay.
Marka horta tanayta maaragtaa dalka joogto waxaa weeyaane, iyadoo waxaad arkaysaa shiishe cabbi maaragtaa oo kula ag fadhido, qaab ahaan si oo maaragtaa u labisneen sida gabdhihii muslimiinta u labisneen, marna aday kula sheekaysane, 100na way la sheekaysane, adoo maaragtaa meel sare ay kuu maraysa maaragtaa dhexda kaaga tegay. Marka ma habboonta inay dhexda kaaga tagta adoo maaragtaa intaasay tusan soo sheekaysanayseen? Marka waxaan leeyahay gabdhaha qurbaajo maadaama ay rabaan, waan rabaa, haddii ay raadsanayo maxaa ku diidaa?
Ma magacayga waxaa waaye wiilka aaminsan in jacaylka loo ooyo.
Maxaa tidhi? Igu soo celi.
Wiilka aaminsan in jacaylka loo ooyo.
Wiilka aaminsan in jacaylka looba ooyo.
Looba ooya oo u ilimaysa yacni. Haa, kaa waa magacayga. Su-aasha waxaa haddaa jawaabteeda aan raadiye, kuway dibidda ka imaadeen horta markay wiilashaan yaryaroo meeshaan u imaadaan wax yaroo qoota qoota ay raadinaan, ma garad? Gabdhihii meeshaan oo lisbartay oo meeshaan lisla joogin waxay rabaan xaflad weyn in loo dhigo oo dahab loo gado oo wax loo hagaajiyo. Waxa kullina waxay ka rabaan wiilka yar. Wiilka yar haddee waxa ma yawaado markiida waxaa laga yaaba inuu jaamacad ka soo baxay oo markiida mustaqbal bilaabaya. Asagana marka wax yaroo qoto qoto waa rabaa, laakiin gabadha qoto qoto ma rabto. Marka hadda wiilasha waxaa fiican inay maamuudhinka qoto qotada la qabsadaan oo ayaga marka kharashka yaa ma fahanti?
Qoto maxaa? Ma fahmin hadalka ii cadday. Maya, yacni ma waxaad rabtaa, waxaad leedahay hal halkaa ha laga sii wado, mise waxaad leedahay inamada ha joojiyo waxaas?
Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar horta waxa ayse heli la yihiin waa gabdhihii oo raba in xaflad loo hagaajiyo oo maaragtay dahab loo gado oo guri weyn loo kireeyo oo waxyaalaha. Wiilashana haddee maadaama ay dhalinyar hadda soo kobci ay yihiin.
Su-aasha waxaan rabaa nuxurkeeda inaad taabatid.
Ha, marka waa dhaqaale la'aan waaye wax kulli hadda haddaan kuu soo koobo.
Ilaah balaayaha na tusa. Horta waxaa ka dhacay Kenya waxa la yaabaa ka dhacay. Dhalinyaradii waa dacwootay, waxay yidhaahdeen barnaamijkan aan markaa soo duubay dhalinyaradu iyaga intay noo yimaadeen waxay yidhahdeen ma arrintaas ka hada sheegin, arrintaas dhibaana haysta. Waxa weeyaan maxay tahay, hablihii baana diiday, inamadii waxay hablihii baa dacwoodo, xataa waxay yidhahdeen inankiiba sidaan isleenahay sheekadii u wadno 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 oo xoogaa sheekadii ay iminkaan isleenahay goormaa maxay tahay wax isku farsama isguursataan. Maanta maxaa taleefanka u dabay, war maxaa kugu dhacay taleefanka ugu dishay? Islaam baaba dibadda ka tabarso weysato, inankiiba waa lala kacay. Dabeetana gabadha yareyd muraar dilaac halkaas lacagna ma hayse, halkaasay ku inamadina waxay kula mid baan sidaan isu lahayn ba hawsha u wadnay wadnay oo aan isu lahayn maxay tahay sheekadii hadda isku soo duba dhacday. Cabaar ayaama markay joogto oo aanu ayaamihii joognaa reerkii wax teleefanadii raaraadinayaba, oday baaba boorsa sita dollar oo saas u walwaalaya saan baaba iman imka soo imsaad u baahan tahay? Maya de walaalaan isbana ma no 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 waxaa uma baahnay. Waxaan ku wuri reerkiina xagee jooga? 10,000 baabu duldhigayaaba gabadhiiba saas ku qaatay. 4 casho kadib gabadhii uur bay iska yeelanaysaa, maxay meesha iska degaysaa, ilmay dhalaysaa, maba yaqaano. Maalinta dambe taleefonkii buu ka dansanayay waxa oo meeday lawaa. Deetana waxay kusoo noqonaysaa inankii markii hore tii oo ilmo yar wadato oo markaasi maxay tahay uu odaygiina taleefonka ka xidhay, islaantii maxay tahay inantii laga dulqaadayna maxay haytay oo sidii inankii iyo maskaakiin iskala halkooda iska wada joogeen oo kuwii ama isku wada dhiganayeen ama wax xeerar iska wadwateen oo halkaasi dee iimaanka isku qabeen ayaaba waxa maxay tahay ilaa waa lala kacaye. Adii 6 bilood meelahaas, 6 bilood waa fog tahay, 2 bilood iyo bil meelahaas ayaa inankii hotel iska deganaanayaa, cool gaadhigiisa maxay haytay wixiisa cool halkaas. Dabeetana maxay haytay isagoo iska wata maalinta bay tegaysaa, haye maanta waan baxaya, maca salaama waaye. Halkaas markay tagto telefonka waaba xidhay, wuu garaacaya, maya maya habatikaana inte maxaa lambarkii ku dhacay? I'm sorry, waxay maba garanayso bade maba ku aqaan bay leedahay. Markaas waxa weeyaan horta inkaarta halkaasay ka dhacday. Barnaamijka markaas barnaamijka dhalinyarada toddobaad baa waxaan kusoo bandhignaa toddobaad waxyaabaha markaas ay dhalinyaradu xiiseynayaan dee wax iskaba jiro iminka de waaba iska cadahaybe. Inankana wuxuu isleeyahay qoladan ha kula muddo Maraykan ha ku geyso, hadhowna waxa la dhigaa taleefon ma hayno. Odaygiina inantii yareed markuu inankii yaraa ka basbaaseeyey hadhow maba yaqaanbo, islaantiisii u tegay masoonay wixii been bay ahayd. Marka waxyaabahaasoo kale ayaa ka jira markaa Islii oo markaasi ay dhalinyaradu ay u badan tahay. Waa tahay, intaas aan kaga gudbo dhanka heesaha. Rabna iminkana inaan ku nasanno. Yurub Genyaana iminka ina haysato heesa qurqurux badan iyo heesa macmacaan soo qaaday. Yurub Maxamed Cabdi baan rabaa iminkana inuu kuosanay igu tiixi jacayl, igu tiixsi roobkaa dee tiixi jiray oo saa u di'i jiray, dee hadda baryahan jacaylkii baaba da'aye. Bal daawasho wanaagsan.
Igu tix jacayl, igu tix, igu tix tiniya cidhibo, caashiqu kashayda ku taran. Igu tix jacayl, igu tix, igu tix tiniya cidhibo, caashiqu kashayda ku taran. Layliyo tabtiiqayso 70 iyo 10 jeer ku tallaalan urkaygu, igu noqoy, igu noqoy midaan iga tegin. Layliyo tabtiiqayso 70 iyo 10 jeer ku tallaalan urkaygu, igu noqoy, igu noqoy midaan iga tegin. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare, adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaabtiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo. Adigana igu toomo xiisaha naftayda tare, adigana igu toomo xiisaha naftayda tare. Iga biitaftaabtiiso ii noqo dawiyo, ii noqo dawo iyo taliil ii noqo.
Wadnaha ugu talax tegay buu itiibada weliyo igu noqoy, igu noqoy midaan talamo.
Maxay haytay waa taasi halkaasi Yurub Geeyo ka daadihisay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba salaamayaa meel kasta oo barnaamijka Eglan Show lagala soo xidhiidhay. Waxaadna fariimaha noogu soo diri kartaan bogaga aanu Facebook ku leenahay Eglan Show iyo sidoo kale RTN Somali TV oo boga aanu ku leenahay markaasi Facebook iyo sidoo kale markaasi taleefanada shaashada ee aynu kasoo wada xidhiidhno. Waxaan salaamayaa meel kasta oo nalagala soo xidhiidhay oo barnaamijka fariimo looga soo diray iyo dalabaadkiina iyo salaamihiina intaba halkan ka tegay, balse qofkii aan magaciisa markaasi aan ka tago ama meesha uu joogo waxaan leeyahay raalliha naga ahaado, tribka dambe ayaan sii dayn doonaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkan lagala soo xidhiidhay Zimbabwe, sidoo kale Uganda, Mozambique, South Africa, Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Etoobiya ee markaasi magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay salaan kal iyo laaba ayaan halkaa idinka soo diraya. Hargeysa, Muqdisho, Boorame, Boosaaso, Garoowe, Beledweyne, Baydhabo, Janaayo, intaba waxaan leeyahay soo dhawaada. TV-gu waa TV-giini, barnaamijkuna waa barnaamijkiini. Sidoo kale Kenya, kakoone kakoone Kenya, Mande, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ee xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, Wajeer, sidoo kale Garis, Mandera, intaba waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa. Mombasa, Kajiado, Kisumu, Eldoret, waxaan leeyahay soo dhawaada iyo fariimihiinii iyo dalabaadkiinii markaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Hadal badan ma rabo inaan markaasi idinku dawakhiyo iyo maxay ahayd sheekooyin iyo waxaasoo dhan looma baahne. Waxaa loo baahan yahay oo keliya waa markaasi wixii aan idinku ballan qaadnay ee heesaha. Waa tahay, waxaan haddana rabaa inaan soo daayo oo fuurka kasoo tuuro, ooda kasoo qaado Xasan Wado. Daawasho wanaagsan iyo heesta Dalxiis.
Uraha bilaha gugaa dabashaday ka soo kacay badda hoose galabtii, daruuraha bilaha gugaa dabashaday ka soo kacay badda hoose galabtii, waddada ku degay sarokatoodii gobo yidhi habeenku barhtagay xalay, gobo yidhi habeenku barhtagay xalay. Daruuraha bilaha gugaa dabashaday ka soo kacay badda hoose galabtii, waddada ku tegay sarokatoodii gobo yidhi habeenku barhtagay xalay, gobo yidhi habeenku barhtagay xalay. Maye wa bariisada ku soo kuray udumay dhacaadkiya gulaantii, maye wa bariisada ku soo kuray udumay dhacaadkiya gulaantii, kay dhadhab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaantii, maye wa bariisada ku soo kuray gudumay dhacaadkiya gulaantii, gay dhadhaab ku biibto dhanka bari barqadii cadceed lagaga soo ganay. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay, dalxiiskeenii goortaa ku beganaa baabuurka saaro baxan galimboon ha jooge baxan Gabilay ku dhexiyo baxan.
Boosaasageeyo baxaan bixi. Galbeedkana aragtidu bayaan tahay. Dalxiiskeenii goortaa ku beganaa gadhi ugulka saaro baxaan galimboon ha jooge baxaan galibey ku dhexiyo baxaan Boosaasageeyo baxaan bixi.
Halkaasaan kaga soo noqono fanaanka weyn ee reer Jabuuti Xasan Wado iyo heestaasi markaasi uu saas inoo dabaalsiiyey. Waa tahay barnaamijka guntii gabagabadii ayaan kusoo dhownahay oo markaasi Eglan Show iyo markaas su-aalihii su-aal kaloo ka khatarsan ayaa markana soo socota oo barnaamijka dhalinyarada intana soo wacdayna mar kastaba waxay leeyihiin tixgelin gaara, halkii waan ku tixgelinaynaa, balse aan dhankaa inagu dugo dhalinyarada iyo muuqaalka dambe aynu ku nasano ee barnaamijka Eglan Show. Toos baad noola soo hadli kartaan. Barnaamijku waa live, TV-gu waa TV-giini, TV-gu waa TV keliya ee barnaamijyada dhalinyarada sida live-ka usoo tabiya, sidaad iminkaba arkaysaan. Meel kastaad joogtaan fariimaha waa noo soo diri kartaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin dal iyo dibad waynala soo xiriiri karaan, fariimaha way noo soo diri karaan. Wixii fariinana waxay noogu soo hagaajin karaan boggaga aanu ku leenahay Facebook, RTN Somali TV iyo Eglan Show. Halkaasaan kasoo wada xiriiri doonaa, balse aan ku nasano dhalinyarada. Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, toddobaadkii hore su-aasha aanu weydiinay Kenya imse gobol bay ka kooban tahay, balse toddobaadkan waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo: Nairobi imse xaafadood bay ka kooban tahay?
Nairobi waa badan tahay. Nairobi haddii la yidhahdo waxa waaye haddee ma garan karo, wallahi ma sheegi karo. Ha, laakiin haddii aan isku dayo, Nairobi waa badan tahay. Ha, laakiin ma sheegi karo haddii laga rabo.
Nairobi aad bay u weyn tahay. Adii koobnaansho Nairobi keliya rabtaa soo maha, waddanka dhan ma rabto maabkiisa. Nairobi hadday noqoto, wallaahi way weyn tahay. Ani waxaan ku qiyaasi karaa maadaama waddanka dhan ay tahay, Kenya dhan waa 54. Markay Nairobi keli noqoto waxay noqonay haafka 25 camal. Halkaasa 25 camal wallaahi.
Waxa weeyaan haddaan kugu soo cesho, Kamukunji, Kamuguche, Starehe District, Karen, South B, South C, and Westland, and inta xasuusto wey intaas weeyaan.
Mise xaafada Nairobi dhana, Nairobi dhana 55. Ya xaafada dhanaan tirima Isli, Juja, Station 3, South C, Majengo.
Nairobi waxay ka daawan sideed gobol: Islii, Section 3, Burani State, Juja, Feather Root, Town, Uhuru Park. Maxaa ku hadha sida ku diriye qale waxaa yaa karanaa kulli oo isku daydi ani.
Langata, Starehe, Kamukunji, Kidongoti, Injutu, Injuru, Kambes, Kamberes, hala hartamano. Starehe, Mandara. Bise waa sheegay sagaalkii. Ya? Maxaa dhima suga ku soo celinaa? Kamukunji, Starehe, Injui, Langata, Kambarasa. Shan lix waaye qaldin saaxiib sug. Mandara. Mandara.
Isli, Fedha, South C, Komarock, Hurlingham, Adams, Intaasaa aqaana beriya soo naqani.
Bismillahi rahmaani rahiim. Nairobi dhanba waa 17 xaafadood. 17 xaafadood baan garanaya aniga. Ma xaafad baan mase waa constituency qayb qaybe? Ani waxaan un garanaya haddii political dal waxaan garanaya constituency 17. Waxaan garan anyway waxaan garanayaa Islii, Nairobi South, South C, Kayole, Kabete. Way badan yihiin. Embakasi.
Waa tahay, aan halkaasi dhalinyarada kaga soo noqono. Markaasi su-aashaasaan iyagana weydiinaysan horeba idinku sheegay, dhalinyarada kama aha aqoon la-aane, waxa weeye su-aalaha kadiska, balse waxaan ka yaabay waxbaba dadku uma fiirsanay. Intii aan markaasi su-aalaha weydiinayay ina baa jiray intuu Google kasoo eegay, isla markuu isla soo gay taagan yidhi kabarda markaan soo hortaagay wixiiba waa ilaabeen. Dhalinyarada waxaan leeyahay markaasi toddobaad kasta barnaamijka Eglan Show su-aalaha ayaan idinku weydiin doonaa, balse su-aalihii hore hadda waxaan ugu tegi doonaa toddobaadka dambe. Su-aalihii dhalinyaradii oo maxay tahay soo axaayeen deegaanada ay Nairobi ka kooban tahay markaasi aan ugu tegi doonaa, balse su-aashaasi maxay tahay ka tahay su-aal cusub ayaan dib ugu geyn doonaa. Barnaamijka Eglan Show guntiya gabagabadii ayaan kusoo dhownahay. Heestii aan kusoo xidhi lahaa markaasi na waa inoo soo socotaa. Fariimihiina iyo teleefanadiina iyo intaba waan tixgelinaynaa, markaasina waa soo daynaynaa. Toddobaadkan qofkii aan markaasi aan ama iska dhex arkin ama magaaladii uu joogay, dee boqolaal iyo kumanaan ayay kor u dhaafeenoo dee aan laftarka waa xiiqaysaan u sheeg sheegaya u sheeg sheegaya, balse toddobaadka dambe waan ku dari doonaa inta markaasi aan ka tegay. Waxaan sidoo kale iyagana aan mar kale iyo mar saddexaadba u mahad celinaya dhammaan dadka meel kasta barnaamijka kala soo xidhiidhay ee Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, dee xaafad xaafad saan usoo sheegayo, gurgur waa soo xiiqay. Sidoo kale Kenya waxaan leeyahay iyagana barnaamijka waaba barnaamij Kenya, TV-ga Kenya ayaa laga leeyahay, mar waliba idinka ayaa ugu horeeya, markaasi aan barnaamijka aan idinku soo xusi doonaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, maadaama aynu guntiga gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay, inta barnaamijka ka qayb qaadatay, Mooriin oo markaasi iyo saamahada oo dhanka iyo kamaradaha aad arkayseen iyo muuqaalada aad arkayseen quruxda badan soo gudbinayay. Sidoo kale Maxamed Xuseen iyo Geyshan oo dhanka farsamada iyaguna inoo fadhiyay. Waxaan sidoo kale isagana meesha ka maqnayn oo mar waliba barnaamijyada la-aantii aanayba suurtoobin oo suuro geliya agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isagana markaasi qayb ka barnaamijka Eglan Show. Sabti kasta waa live, xilligan oo kale ayaynu hawada ku kulmi doonaa. Waxaad fariimihiina markaasi noogu dhaafi kartaan bogaga aanu ku leenahay Facebook RTN Somali TV iyo bogga Eglan Show oo markaasi aan fariimihiina halkaasi ka heli doono, iyo sidoo kale taleefanada shaashadda. Haddaba anagoo isku duuban iyo hees dhaanta aan idinkaga tegaya, Nimco Dareen iyo Cali Dhaanto ayaan idinkaga tegaya. Ha cabsan, cidi ma joogtaa lee dhaantadan. Marka waxa weeyaan daawasho wanaagsan intaynu isku soo noqonayno sabtida dambena, sidaa iyo salaamo.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay cawame jambuqaysa cebla.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtiniba ceblay meejan caawo buuqaysa cebla. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dhalgoobeedow garbay nagu tahay, dhalgoobeedow garbay nagu tahay.
Raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye allahunow ina abo.
Raaxada raaxada sidii geeya shaashka la saaraad indhaha farax weyn gelisayey allahunoy allaado.
Go areenka areenka sidii barqabkee la rogayaad indhaha farax weyn gelisaye allahunow ina abo.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geyigeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii gacal waayo iswaaya indhaha farax weyn gelisaye.
Sidii geyigeeniyo cidaad indhaha farax weyn gelisaye. War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtinibaha ceeblaay cawame jambuqaysa ceebla.
War ha cabsan, ha cabsan, cool ma jooge, hooy ha cabsan.
Macaruurtinibaha ceeblaay meejan caawo buuqaysa ceebla. Gacmaleedoy si gooba gaardimow tumanaye, si gooba gaardimow tumanaye.
Dalgoobeedoo garbay nagu tahay